Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xidhiidhka dowladaha gacanka Khaliijka, islamarkaana ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, oo si rasmiya ula wareegay xilkii safiirnimo, ayaa shaqa maalmeedkiisii hore u bilaabay, isagoo xusay in xil wareejintu ay ahayd mid dhowrsan oo si qurux badan oo hufan u dhacday. Waxaanu uga mahadnaqay safiirka hore dadaalka iyo tacabka uu geliyey intii uu xilka hayey, si fiicanna uu qaranka ugu hagarbaxay, taasina ay muujinayso in safiirada hore ee kala duwanaa ee xilalka ka soo qabtay ninba meel fiican uu soo gaadhsiiyey. Ambasadorka ayaa sheegay inuu dhowaan kulan loo dhan yahay oo isbarasho iyo isxog waraysi ah uu la yeelan doono jaaliyadda iyo muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kulankaasi oo wakhtiga uu qabsoomayo dib laga soo sheegi doono. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Badmaax, ayaa la socodsiiyey jaaliyadaha kala duwan ee dowladaha gacanka Khaliijka inuu tegi doono dowladaha gacanka Khaliijka si uu halkaasi kulan isbarasho iyo isxog waraysiya ula yeesho jaaliyadda. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in shaqaalaha xafiiska uu la wareegay ay tababaran yihiin, oo uu sheegay inuu kalsooni ku qabo inay u adeegi doonaan baahiyaha kala duwan ee muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta iyo dalalka gacanka Khaliijkaba. Gebagabada waxa uu xusay Ambasador Badmaax in xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu uu yahay mid meel fiican maraya, lana sii kobcin doono, kaasi oo lagu hagi doono ahdaafta iyo ujeeddooyinka u dejisan siyaasadda amuuraha dabadda ee qaranka Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.